Guddoomiye Faysal, waxaanu leenahay waxaa tahay guddoomiye xusbi, guddoomiye xusbi adigoo ah, haddana maaha adigu xusbiga adigu aad leedahay inuu Balligubadle iyo xaafadda Qudhacdheer ee Hargeysa uu dhaafi waayo. Mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii doraata ahayd in lagu ururada la furo ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay gobolka Sool ama gobollada darafyadu, aad iyo aad waxaynu inaynu u diyaar garowno in la furo ururadii, waynu soo dhoweynaynaa. Xusbiyada mucaaradkaana waxaan leenahay kalsoonidu aad bay u fiican tahay, waa in wax waliba kalsoonida ay la qaataa. Gaar ahaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhawaajiyey in wasiirka wasaaradda warfaafinta Salaama Cali Koore uu burburinayo Somaliland. Annagu waxaan u aragnaa wasiirku arrin macquul ah oo ah dastuurka Somaliland oo madaxweynuhu inagu hogaaminayo in uu bilaabay. Guddoomiye Faysal, waxaanu leenahay waxaa tahay guddoomiye xusbi, guddoomiye xusbi adigoo ah, haddana maaha adigu xusbiga adigu aad leedahay inuu Balligubadle iyo xaafadda Qudhacdheer ee Hargeysa uu dhaafi waayo. Waxaa loo baahan yahay xusbiyadu inay furmaan, Somaliland la wada leeyahay oo nin waliba uu ka muuqdo ay muuqato. Waxaanu ku leenahay Faysal, markaa guddoomiye, adiguna dee Professor Abyan iskaga wareeji xusbiga, adigana saasaanu ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.